La soo arkay wax mucjiso leh oo cibro qaadasho u baahan oo idinka hadda i fiirsanaya iyo aniga iyo intii kalentoo nool oo Ilaahay ka cabsanaysa oo ay u baahan tahay inay cibri ku qaadato. Gabaraa dhimatay, waa la soo duugay. Markii la soo duugay oo laga soo tegay kadib, maalintii la soo duugay wixii ka dambeeyey kadib, maalmihii ku xigay, dad iska socdo oo meesha iska maraya waxay arkeen qabrigii gabartii lagu duugay oo ololaaya. Habeenkii olola ka baxa, dab. Xasbuna Allah wa nicma alwakiila. Waa gubanaya qabriga. Waa la soo orday, maamadaa loo yimid iyo aabbaheed. Waxaa la dhahay, "War gabartiina maxay ahaan jirtay? Gabartiina salaadda ma dukan jirtay?" Markaasay dhaheen, "Haa." "Baari ma idin ahayd?" "Haa." "Qof wanaagsan ma ahayd?" "Haa." Maxaa jira marka? Annaga waxaana soo aragnay gabartii oo qabrigeeda holcaa soo aragnay. Haddii baari ahayd, salaada tukanaysay, qof wanaagsan ahayd, maxaa sababta maxay tahay waxaan qabriga inuu holca maxaa keenaa? Waxay tiri maamadii hadasho, waxay dhahday, "Gabadhayda weligeed iguma soo afcelinin, hadal xun ima dhihin, gurigana kama bixin, maalinna jirkeeda cawradiisa qof uma soo bandhigin. Qof asturan oo afgaaban oo edab leh oo baari ah oo akhlaaq badan ay ahayd. Laakiin hal cillad ayay lahayd. Cilladaasaana laga yaabaa waxa aad soo aragteen inay sabab u tahay." Dadkii dhagahay taageen, waa la yaabay. Waxaa lahay, mar haddii jirkeeda uu asturnaa oo cawradeeda qofka ajnebi ah aanu arki jirin, idinkoo waalidkii ahna ay baari idin ahayd, qof wanaagsanna ahayd, camalkeeduna fiicnaa, salaadana ay tukan jirtay, Ilaahayna ku xirnayd, hadda maxay tahay waxa keeni kara in qabrigeedu habeenkii uu ololo oo uu dab isqabsado? Hooyadu waxay tidhi, "Ukaadiya aan idiin sheegay. Hal cilladay lahayd, cilladdaasna waxay ahayd salaadda fardiga ah oo waajibka ah oo ay tukan jirtay kuma tukan jirin wakhtigeeda. Dooraa la aadimay, casirkii oo afka la geliyay tukan jirtay. Casiraa la aadaamay, maqribkii oo afka la geliyay tukan jirtay. Cishaa la aadaamay, waqti habeenkii uu kala bar noqday tukan jirtay. Salaad subaxaa la aadaamay, qorraxdoo bannaanka taallay tukan jirtay. Salaada kuma aysan tukan jirin wakhtigeeda. Taasaana waxay keentay in qabriga uu ku ololo. Marka maanta fursada haysataa, waa nooshahay, nafaa kugu jirto, dembiga aad leedahay Ilaahay wuu ku cafi karaa. Gacnaha haddaa kor u taagato, yaa Rabbi tooba aad tiraadid, fursad fiicanaa haysataa inta aad nooshahay nafta kugu jirto. Laakiin mar haddii nafta wakhtigeeda la gaaro oo isku xiranto, waa isku dhammaatay. Wax la yidhahdo tooba ma jiraan. Filinkaas waa soo xirmay. Hadda marka haddii aad ahayd qof salaadda ay ka tegtegi jirtana, salaadaada dhakab siiso. Haddii aad salaadda daahdaha ku duku jirtayna, wakhtigeeda ku tuko. Intaasaan idiin sheegaa, waana mahadsantiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo gargaaro. Xaqiiqatan, mar walbo oo aan arko waxyaabaha ku cibro qaadashada leh ee mar walbo walaaladeen qaar ka mid ah kuwana jecel unbaa waxay nala wadaagaan wax walbo oo maanta ku cibro qaadasho leh oo qofka muslimka looga baahan yahay inuu ku cibro qaato. Qofna maanta intuu iska meel soo istaago kulama wadaagayo wax yacni ku cibro qaadasho leh mise adduun iyo aakhiraba ku anfacayo. Wallaahi, muuqaalkan haddaad daawatid, weliba si fiican aa u dhuuxdid, waxaad fahmaysaa waxyaabaha xaqiiqda ah ee dhabta ah ee maanta adiga aad ku sugan tahay mise noloshaada waxyaabo badan oo aad is leedahay, yacni muxuu ahaayey, dunuub ah mise dembiye ah oo adiga aad ku jirto inaad ka toobad keeni doontid. Waayo, markii aad geeriyooto, tagtood adduunka ka tagtid, ogow, soo laabasho ma jiro, no comeback. Meel aad ku soo laabataa ma jirto. Once you die, you die for good. Waad dhimatay, soo laabasho ma jirto.
Haddii mar aad galbatood aakhire aadid, saad ku soo laabataa way adag tahay. Horta haweenka, weliba ani haween kale ma arkin, laakiin haweenkeenna Soomaaliyeed, bilaahi calaykum, salaada waktigeeda kuma tukadaan. Salaada ayadoo marka horeba aan ognahay inaysan jirin, yani boobsis lagu tukanayo waktiga, yani waxaa weeye yani inaan waktiga naga cararayo mise adduunka naga cararayo kale inaan gabgabgabaan ku tukana ognahay, laakiin hablaheenna inta badan salaadu waktigeeda kuma tukadaan. Muuqaalkan haddii gabaray aad daawanayso mise waalidow aad daawanayso ood gabadhaada aad og tahay guriga inay joogto oo salaadahana aad ogtahay inay daahayso, ogow hadda waktigay haysataa. U sheeg, tell your daughter inay salaada waqtigeeda ku tukato. Gabadhaada u sheeg, mise adigii daawanayo naftaada u sheeg inaad salaada waqtigeeda ku tukatid. Ogow, aakhara markaad tagtid adoo qabrigaada Ilaahan kugu dhaaray sidaa lagugu cadaaba ka war. Gabadhaa way xijaaban jirtay, weligeed jirkeeda ma qaabinin, weligeed hooyadeed kuma amar celinin oo amarkeeda ma diidin, kuma afcelinin, weligeed intay waxaa weye meelaha gabdhaha maanta iska aadaan maysan aadin, weligeed aan lahayd lagama arkin xumaan ayadoo samaynayso. Laakiin hal shay ayuu maanta qabrigeeda u ololay. Halkaa shay waa maxay? Salaada oo waqtigeeda aysan ku tukanin. Duhur markii la rabay inay waqtigeeda ku tukato maxay samaynaysay? Sida hadda wadaadka noo sheegay, yarka uu noo sheegay, wuxuu yidhi waxay tukanaysay markii casarka la sii geli rabo. Markii casar sheekha Allah waxaa weeye 10 daqiiqo, yani before 10 minute uu sheekha intuusan casar aadimin yay tukanaysay. Maqrib before 10 minute inta maqrib la aadimin yay tukanaysay. Casar, duhur maxay tukanaysay? Aan dhehe muxuu ahay, cishe maxay tukanaysay? Before 10 minute oo waxaa weeye waqtigii kale uu yani sii daba dhammaanayo. Marka ogaada, wax walboo aragtid ku cibro qaadasho inay leeyihiin intaad nooshahay. Haddii maanta muuqaalkan uu kusoo gaaray oo aad og tahay inay jiraan waxyaabo fara badan oo kaa dhacay oo dunuub ah oo waxaa weeye khalawaad ah oo aad is leedahay maanta hadday dhici lahayd fursad in lagu siiyo waad ka toobad keeni lahayd aad leedahay, ogow allaylehe maanta fursaddaa ayada ah waad haysataa. Weliba fursadda ayada ah waxaad ku haysataa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa dhigay qof nooloo xayi ah oo maanta inaad maqashay qisadan. Gabar baa qabriga lagu cadaabay salaadda ay daahaysa darteed. Ka waran marka, yani waxaad takhayalu, waxaad yani suuraysataa gabdhaha maanta social media ka niikinayo, gabdhaha maanta isqaaqaawinayo, gabdhaha salaada aana tukanin, gabdhaha maanta nimanka guryahooda waxaa weeye yani without consent, yani waxaa weeye oo diinta aysan u banaynin intay iska carraan gurigooda la tegayo, gabdhaha macaasida iyo zinada ku dhex jiro. Ka waran haddana kuwaa? Bal ka waran, suurayso, ilaan wax walba waxbaa ka darane. Waxaad suuraysataa middan salaada waqtigeeda kadib way tukanaysay, laakiin waxay tukanaysay yani waqtigii oo dhintay, salaaddii oo dhimatay tukanaysay. War marka waxaad suuraysataa marka oo yani aad xoogaa imagination aad sawirataa kuwaan salaada tukanin, macsiyada waxaa weeye tambuuxa waxaa weeye saa u dhex dabaalanayo, ee waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisii afka saa arta u goosanayo, ee waxaa aragtay maanta oon xumaana faafinayo. Ka war, Ilaahan kugu dhaariye, kuwaa bal suurayso. Wax walba waxbaa ka darane, kuwaa bal suurayso. Marka ummadda Islaamka waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxaa weye horta uu inoo wada gargaaro dhammaanteen. Laakiin ogo, wax walba markaad aragtid in loo baahan yahay inaad ka qaadatid tusaale. Muuqaalkan isagaana qof walba oo daawanaya wuxuu u yahay tusaalaha nool buu u yahay. Ilahay subxana wa tacala noo gargaara dhammaanteen. Muuqaalka dabcan aniga soo gaarsiiyey, mas-uuliyaddii saarna waxay tahay in Ilaahay subxana wa tacaala labadeennabu uu naga badbaadiyey maanta cadaabulkhabriga iyo cadaabta jahannam. Ilahay subxana wa taala uu naga badbaadiyey. Muuqaalka inta lagu soo meynaya waa la gaarsiiyey.